Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha, waa idin wada salaamay, jazaakum Allahu khayr meel walbaa joogtaan. Berri waa jimco, caawan waa jimco saan u naqaano muslimiinta daana caawa jimco waaye. Waxaan rabaa inaan ka sheekeyn marka caawa oo kale fadligaa kusoo arooray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: badiya inay igu sallisaan habeenka jimcada iyo maalinta jimcada. Maxaa la badinaa? Salliga nebiga sala Allahu alayh wasalam inaan ku badino, in la badiyo. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno salliga nebiga ku salli sala Allahu alayh wasalam fadligiisa maxaa waaye. Waxaan ka bilaabaynaa aayaddan ka bilaabayna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa maxaa waaye macnaheeda? Ilahay nebiga suu ugu sallina? Ilaahay wuxuu nebiga ugu sallinaa waxaa waaye, Rasuul sal alla alay wasalam mansiladiisa ayuu malaa'igta agtooda ku sheegaa, malaa'igtiina way ku sallinaysaa. Annagana waxaana laga rabaa marka inaan ku sallinaa noolaga baahay. Marka ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaada nabiga lagu salinaya, walaala, khayr Allah idiin siiyo, waa arrin aada u fiican waay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofkii hal salaad igu salliyuu yidhi. Maalin maalmaha kamid urto xadiidka bilowgiisa habeen Rasuul sal Jibriila uu yimid, wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu kugu bishaareynaa qofkii ummadaada ka mid oo hal mar kugu saliyo inuu Ilaahay 10 mar ku sallinaayo, qofkii 10 mar kugu saliyo 100 mar inuu ku sallinaayo. Rasuul sal alay subxi asigoo faraxsan uu soo kacay, asigoo faraxsan. Markaa saxaabadiis waxay dhn: yaa Rasuul Allah, farxadaa kaa muuqato. Markaasuu yidhi: haa, Jibriilaa ii yimidoo wuxuu igu yidhi qof kastoo ummadaada ka mid ah oo kugu saliyo Ilaahay wuu kugu sallina, 10 maruu asina ku sallina, 10 maruu Ilaahay ku sallina qofkii bini aadankaas. Marka aadan u faraxsana. Intaa keliya ma ahane, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofkii kugu saliya hal mar kugu saliyo, ataanii Jibriil, markaasu wuxuu igu yidhi: ina ummataka inahu laa yusallii calayka min ummatik salaatan waaxidan, hal salaa ma jirto qof kugu sallinaya ama Ilaahi subxana wa tacala tobanuu ku sallin lahaa, walaa yusallimu calayka axadu min ummatik, qof kuma salaamayo ummadaada ka mid ah ilaa hadduu jiro Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u salaama asigane 10 mar ayuu salaama. Xadiidka Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid uu yidhi, markaasuu wuxuu igu yidhi: man sallaa calayka min ummatika salaatan, qofkii ummadaada kamid oo hal salaad kugu saliyo, hal salaad qofkii kugu saliyo, ayib, kataba Allahu lahu biha 10 xasanaat, Ilaahay wuxuu ugu qoraa 10 xasano ayuu ugu qoraa, wamaxaa canhu 10 sayi'aat, 10 dembine wuu ka tirtiraa, warafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana koraa loogu qaadaa, waradda calayhi mithluhaa, intaasoo kalena wuu ka celina. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii nebigiisa ku saliyo wuu jecel yahay nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka in lagu saliyo ayaa loo baahan yahay, habeenka iyo caawadoo kale in lagu saliyo. Wamaa min cabdin yusallii calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ika maadaama yusallii calaya, falyaqul cabdi min dalik, falyuqal cabd aw yukathir, asi u taalaay qofka ha badsado ama ha yaraysto salliga nebi. Marka sala Allahu alay wasalam lagu salinayo, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi maalina uu yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, markaan ducaysanayn ducadeyda meeqaankaa siiyaa, meeqaankaa siinaa? Markaasuu yidhi: haddaan kaa siiyo rubac. Markaasuu yidhi: rubacaas adin waa kuway ku fiican tahay. Nus haddaan kaa siiya ka waran? Wuxuu yidhi: way kaaga sii fiican tahay. Haddaan kulli ducadeeda dhan salligaaga ka dhiga ka waran? Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu yidhi: haddaa kulli ka dhigtid, adigana waxaa ku bishaaraystaa wax kasta aad rabtay in lagu siinaayo, wax kasta aad jecleed in murugtii ku haysan in lagaa qaadaayo, waxaa jecleedna lagu siinayo, waxaa jecleedna lagu siinayo. Idan qofka nebiga sal alla alay slam inuu ku saliyo asigii maslaxa ugu jirta intiisan qof kale isan uu gaarinbo. Nebiga sala Allahu alayh wasalam in lagu saliyo habeenka jimcada iyo maalinta jimcada soo gelaya, habeenka jimcada iyo maalinta jimcada ay soo gelayso waa arrin wanaagsan waaye oo caawo kalo.
Iyo berri oo kale ma habeen dambe ma ahayn, caawa waay. Habeenka leylat aljumca caawa waay, habeen dambe waa habeenka leylat sabt waaye. Annaga muslimiin haddana habeenka maalinta ka horeeyo. Example ahaan, waa aragteen Ramadaanka waxaa taraawiixda la bilaaba markay beri soon tahay ayaa taraawiixda la bilaabaa. Beri oo kale soon markay tahay aa taraawiixda la bilaabaa. Adoo maanta sooman, beri ciid waa haddii la taraawiix lama tukado. Maxaa dhacay? Lan already habeenkeeda maalintaas habeenkeeda waa lasoo qaatay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka salaada nebiga sala Allahu alayhi wasalam badi, salaada nebiga sal alay wasalam badi. Waqtiyada la badiyo nebiga lagu saliyo waqti badan waaye. Habeenka caawo kale inaa badi sidaa loo baahan yahay kow. Berrioo kale inaa afka ku haysid aadan ka qaadinaa loo baahan yahay labo. Nebi labadaas mar waa optionna waaye. Subix kasto adkaari sabaax oo 10 mar inaa ku salisid, adkaaru lmasaa 10 mar inaa ku salisid. Codka waa gaaban yahay, codka waa xun yahay, codka waa laga soo cabaaday. Okay, internetka waa umalaynaa. Wacalaykum assalaam. Codkaa laga soo cabaaday. Codkayga maqluysiin? Haa soo qora haddaa maqluysin. Haddaa maqluyninna waxaa soo qortaan maya soo qora. Codka maqluysiin? Codka see ma maqluysiin? Khayr alla idin siiya. Haa ama maya soo qora insha Allah. Internetka waaye waa daciif. Okay, Facebook waxay leen waa fiican yahay. Ree YouTube jawaab lagama hayo. Waa codka soo sheega hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay insha Allah tacaala. Hadduu xun yahay, xaliba qaaraa ka cabaaday, caawan waa laga cabaaday. Waa iska wadaynaa insha Allah tacaala, waa wadaynaay. YouTube-ka maya, okay, ma garana YouTube wuxuu maya yahay, Facebookna ha uu yahay. Insha Allah tacaala waa iska wadanaynaa. Caawo kale marka nebiga sal alla alay wasalam salaadiisaan badino, aan dhahno: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali innaka xamiidu majiid." Saasaa lagu saliyaa, saasaa ugu fiican. Sidee kale lagu saliya? "Allahuma salli wasalim caleyh" waa la dhihi karaa, "Allahuma salli calaa Muxamed" waa ku gaabsan kartaa, laakiin tan ugu fiican waxaa waaye "Allahuma salli". Siiqa alibraahimiya markii ataxiyaadka la aqrisanayo. Cod ma lahan ree YouTube, cod ma lahan, sorry. Kanaa ku duubay Facebook ku duubay, livekan hadhuu soo gelin doonaa insha Allah tacala. Cod haduusan lahayn wax dhib ma lahan, kaasaan hadhuu soo gelinaa liveka. Internetka waaye, internetka gaaban yar. Insha Allah waa kanaa soo gelin doonaa hadhuu duu Ilahi yiraahdo insha Allah tacaala. Ayib, aan dhamayna marka salaada nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Salaada nebiga sida waxa si kasta ugu salaysa, "Allahuma salli wasalim caleyh" waa dhihi kartaa, "sala Allahu alayhi wasalam" waa dhihi kartaa, "Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid." Taasaa ugu fiican. Ama "Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid." Siiqa alibraahimiya say tahaybo waa siyaaq kala duwanay kusoo aruurtay, taasaa ugu fiican, laakiin saa rabtid buu ugu salli kartaa. Maadaama marka beri ay jimco tahay, qof walba waxaan dhihi lahaa salliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam badi, sala Allahu alayhi wasalam, "Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid." Salliga nabiga badiya insha Allah tacaala ilaa beri laga gaarayo, hala badiyo. Beri casirtiina waa maalintii ducada la aqbalayo, waa ducada ugu fiican la aqbalayo. Jimcadana sidoo kale hala duceysto, hala aqriyo, salligana hala badiyo, Suurat Alkahf hala aqristo, hana la duceysto insha Allah tacaala. Maadaama codka uu xun yahay, intaasaan ku joojinaa. Walaasheena Salma ayaa tiri: "Muraad baan leeyahay, haliisoo ducooyo." Ilahi subxaana wa tacaala walaasheena muraadkeeda Allah u fududeeyo. Wax allaala waxay jecesho khayr Allah siiyo, waxay dhib Allah ka haayo iyo xumaan Allah ka haayo. Khayrkay rajeynaysana Ilahi subxaana wa tacaala ha siiyo, asigaa khayr ka bixiyo. Wax kastoo khayr Ilahay weydiisanaysa ama ee Ilahay ka rajeynaysana Allah siiyo, wixii dhibna Allah ka haayo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Maadaama codka uu yar yahay ama codka xun yahay, intaasaan isaga joojinayna insha Allah tacaala. Codkaa xun marka waa fiirinaya meel internetkeeda xoogo meeshaan ka fiican haddaan aragno.
Haddii kale insha Allah waa soo duuduubayna, waa soo gelinayna liveka marka yaraana hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay idin xifdiyo, dembigiinana Allah dhaaf meel walba aad joogtaan. YouTube-ka waa idin goynaa marka, maadaama codka aadan maqlaynin waa idinka goynaa, intaasaa ku ekaado. Walaalahayna Ilahi subxana wa taala idin salliga Nebiga sal alay slam badi, idinkana waa khayr Allah idin siiyo. Internetka caawa xun, marka waxaan kusoo gabagabeynaa, berri waa jimco, caawana waa jimco. Nebiga sal alay slam salaadiisa la badiyo, ducadana berri ha la badsado. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.